Halka warkaasaad kala socotaan, daawadayaal, waa istuudiyaha TV-ga Kalsan, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Akhbaaraadka dibadda maanta waxay ka duwan yihiin akhbaaraadkii dibadda hore aan idin akhri jirnay. Nin sida la sheegay 30kii sane lasoo dhaafay waxa uu u taagnaa sida taaladii oo kale. Qisadan waxay ka dhacday magaalo ka tirsan wadanka India. 54 jir lagu magacaabo Cabdulcasiis ayaa sida taaladii oo kale isku taagay 30kii sane ee lasoo dhaafay taagnaanta 6da saacadood maalin waliba iyo isku cabinta isku dayga dadku ay ku dhaqaaqaan si ay ninkaasi ay kaga qosliyaan amaba ay kaga dhaqdhaqaaqjiyaan. Cabdulcasiis oo loogu yeero India Statue Man waxa uu taagnaa sanadkii 1985tii sida taalooyinka, gadaal markii uu shaqo ilaalineed ka helay xarunta dalxiiska ee China ee dalkaasi India, kadib tijaabo dheer uu loo galay in sida taalada oo kale laisku taago iyadoo uu aanan in yar oo dhaqdhaqaaqa la muujin. Cabdulcasiis waxa uu ku guuleystay imtixaankaas. Cabdulcasiis ma aha qofka kaliya sida taalada isku taagi karaa, hase yeeshee Cabdilcasiis in muddo ah waxa uu taagnaan karaa 6 saacadood oo xiriir ah. Wuxuu shaqadiisa ku mutay ammaan iyo abaalgud, waxaana intaas dheer inuu caan ka yahay dunida ka baxsan Indiya, waxaana jira jilayaal Bollywood ka tirsan oo usoo damaasha taga una yimaada si ay u daawadaan Cabdicasiis. Nasiib daro, 54 jirkan wuxuu naawilayaa inuu shaqada ka fariisto, waxuuna ka hor bilaabay inuu xirfadiisa u tababaro qofkii bedeli lahaa oo qoyskiisa ah. Guud ahaan, daawadayaal, waxaan halkan kusoo gabagabeyneynaa warkii koobnaa ee TV-ga Kalsan oo idinkaga imaanayay stuudiyaha TV-ga Kalsan ee magaalada Muqdisho. Waxaa idiin waramayay anigoo ah Ismaaciil Xaaji Cabdallah. Warkaan warka xiga intaan ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.